Safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku soo maray mashaariicda kala duwan ee ay dowladda Imaaraadku ay ka hirgelinayso magaalada Berbera. Waxaana safiirka iyo wafdigiisu ay indhaindhayn ku tegeen madaarka ay dowladda Imaaraadku ay ka hirgelinayso magaala xebeedda Berbera, kaasi oo hadda ka socda dhinaca koonfureed ee magaala xebeedda Berbera. Waxay sidoo kale ay safiirka iyo wafdigiisu ay socdaal ku soo mareen maslakha lagu qali doono xoolaha nool, kadibna hilibkiisa loo dhoofin doono dalka Imaaraadka Carabta oo ay hirgelisay dowladda Imaaraadku, iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo kale. Waxay wafdigu ay sidoo kale ay la kulmeen shirkadda DP World ee maamusha dekadda magaalada Berbera. Waxaana safiirka socdaalkiisa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, la taliyaha madaxweynaha ee Somaliland ee arrimaha saxaafadda, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaana halkaasi hadallo ay ka soo jeedeen mas-uuliyiintaasi ay ka warrameen mashaariicdan iyo ahmiyadda ay u leedahay Somaliland, iyagoo sidoo kalena ku hambaliyeeyey safiirka dalka Imaaraadka u fadhiya Somaliland iyo mashaariicdan uu horseedka ka ah ee laga hirgeliyey magaalada Berbera. Waxay sidoo kale u mahadnaqeen dowladda Imaaraadka iyo siday wakhtigan ugu soo jeesatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey la taliyaha madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca saxaafadda, Khadar Cali Gaas, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Saleebaan Siciid Cali.
Maanta waxaanu soo kormeernay madaarka cusub ee dowladda Imaaraadku ka hirgelinayso caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Madaarkii hore sidaynu la soconnay Berberi wuxuu ahaan jiray mid dhinaca militariga, kanna waxa uu noqon doonaa mid ay civiliansku isticmaalaan oo wax weyn ka tari doona maalgashiga dekedda Berbera lagu sameeyey ee ballaarinta lagu wado. Marka waxaa isdhinac socda dekedda ballaarinteeda iyo madaarkan oo loo isticmaali doono in dadka ay serviceka dekedda u fidinayso ay ka soo degaan kana duulaan.
Ayuu ka mid yahay runtii waxqabadkan inoo muuqda iyo shaqadan socotaa waxay ku tusaysaa horumarka ballaadhan ee ka hirgalay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgalay buu ka mid yahay himiladii iyo doonitaankii ka dhashay madaxweynaha qaranka, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Intii madaxweynaheedii maanta wuxuu ku bedelay inay waxaasoo horumari ka soconayaan oo weliba goob ka fog Berbera ay ka soconayaan. Waxaa kaloo mahad ballaadhan aan u naqaynaa safiirkeenna inoo fadhiya dowladda Imaaraadka Carabta. Safiirku wuxuu wakiil ka yahay xukuumadda. Safiir kasta oo dal kasta inoo fadhiyaana waa la mid safiirkan, ma aha safiirkoo qura. Safiir waliba waa inuu furaska uu ku arko iyo faa'iidada uu ku arko dowladda uu wakiilka qaranka uga yahay waa inuu uga keenaa.
Maariyihii hore wakaaladda biyaha ee Berbera, Kayd Cabdilaahi Xandulle, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashaariicda ay xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Berbera, gaar ahaana mashaariicda ay dowladda Imaaraadku ay wakhtigan ka wado Berbera, isagoo bulshadan ugu baaqay inay si weyn u soo dhoweeyaan waxqabadka iyo horumarka, taasoo uu sheegay inay bulshada ay wax weyn u tari doonto. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa isaguna si weyn uga hadlay mashaariic kala duwan oo wakhtigan ka socda magaalada Berbera, sida dhismaha madaarka, maamulida dekadda magaalada Berbera ee shirkadda DP World oo uu tilmaamay in horumar ballaaran ay ka hirgelisay dekadda Berbera, iyo sidoo kale kuwaanka lagu qali doono xoolaha. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland ee hirgelisay mashaariicdaasi.
Ma ahin mashruucanoo qurahaata, waxaa jirta kawaankii ugu caalamisanaa oo dalalka Afrikaankii ayna ku oolin oo maanta Berbere ku yaalla. Waxaan uga mahad celinayaa Safiir Baashi oo arrintaa ku guntaday. Maanta DP World iyo dadkii iyo dekeddii siday isku beddesheen waad og tihiin. Mashruucanna waa mashruuc weyn, inkastoo dad foolxumatashiila ay jiraan oo wixii horumare socda ay wax ka sheegaan. Waxaan leenahay a ka waantoobaan, waxaan leenahay arrimaha a ka waantoobaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Safiirka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashaariicda kala duwan ee dalka Imaaraadku uu ka hirgeliyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in socdaalkiisu uu la xidhiidhay sidii ay u indhaydhayn lahaayeen mashaariicda waaweyn ee laga hirgeliyey magaalada Berbera. Waxaana uu safiirku uu si gaara ula hadlay shakhsiyaadka dhaliilaa waxqabadka xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgelisay mashaariic aad u tiro badan, isagoo u soo jeediyey inay bulshada Somaliland ay usoo bandhigaan siyaasadda ay kula tartamayaan xukuumadda, balse ay ka daayaan dhaleecaynta iyo hadallada aanay waxba ka jirin.
Mashaariicdan maanta aan u nimi runtii inaannu kormeerno waxay qayb ka ahaayeen mashaariicdii horeba ay idinu ogeydeen ee dowladda Imaaraadku ka waday gobolkan. Dowladda Imaaraadku waxa aynu la wada soconnaa shirkaddeeda ugu ballaaran ee DP World Waxa ay heshiis la gashay xukuumadda Somaliland, heshiiskaasi oo ahaa in shirkadda DP World ay maamusho dekedeenna, lacag dhan 442 milyanna ay geliso. Barnaamijkii kala wareegga ee shirkadda DP World ay kula wareegtay waxa uu dhacay March. Iminkana waxa insha Allah aynu rajaynaynaa bisha Sebtembar inay yimaadaan qalabkii ugu horreeyey ee shirkadda DP World ay keenaysay ee adeeg u sahlayey adeegyada serviceka ay ka wado. Qalabkaasi oo insha Allah aynu rajayn doono inay wax weyn ku soo kordhin doonaan dhaqdhaqaaqa iyo horumarka dekedda. Kadibna waxaynu rajaynaynaa sanadkan dabayaaqadiisa insha Allah inuu bilaabmo mashruucii dhismaha dekedda ee ballaarinta, mashruucaas oo noqon doona 230 milyan insha Allah. Wax badan baynu maqlaa rag iyo dad hadlaya oo si khalada wax u sheegaya oo leh waxba lama qaban, waxba lama samayn. Waxaan leenahay ishaa macallina Berbera waxa ka socda iyo waxa ka horumarka ka socda isha caafimaad qabtaa way aragtaa, qof kalena loo sheegi maayo. Insha Allah bisha dhammaadkeedana waxaynu rajaynaynaa wafdi ballaaran oo ka socda dalka Imaaraadku inay yimaadaan, oo ka socda shirkadda weyn ee Abu Dhabi Fund ee horumarka dhaqaalaha. Mashruuca ay wadaana uu noqon doono mashruucii dhismaha airportka Berbera, oo sida mas-uuliyiinta iga horreeya sheegeen noqon doona airport cusub oo magaalada Berberi yeelato. Sidaynu la wada soconno, airportkii hore ee magaalada Berberi waxa uu noqday mid ay dowladda Imaaraadku la wareegi doonto oo noqon doona mid saldhig military ah. Waxaana ay dowladda Somaliland la gashay heshiis dalka Imaaraadka ah inay dhisto markaa airport labaad oo noqda mid dadka rayidka isticmaalaan oo adeegyada kale ee magaaladu u baahan tahay, dalkuna u baahan yahay laga fuliyo. Taa wax weyn baa inoo soo kordhay oo airportkeenii hore oo lainoo casriyeynayo oo la dhisayo, oo saa aad aragtaan dhismayaashii ka socdaan, oo la samaynayo runwaygii dib loo hagaajinayo, oo loo samaynayo qayb jetty ah oo iminka hawsheedu bilaabantay, oo waxaasi noqon doonaa wax qaranka u harayo, qaranku leeyahay.
Waxa uu safiirku sidoo kale uu sheegay in dalka Imaaraadka wakhtigan Somaliland ka dhexeeyo xidhiir wanaagsan loona baahan yahay in lasii adkeeyo, isagoo sheegay inay dowladda Imaaraadku ay ballan qaaday inay dalkan Somaliland ay ka hirgelin doonto mashaariic aad u badan, wakhtigana ay dalka ka socdaan mashaariic waaweyn oo wax ku ool oo ay ka mid yihiin hirgelinta madaarka magaalada Berbera iyo sidoo kale maslakha xoolaha lagu qali doono ee wakhtigan laga hirgeliyey magaalada Berbera. Uu sheegay inuu dhismihiisa iyo qalabayntiisu ay dhammaystiran tahay, lana furi doono bilaha fooda inagu soo haya. Waxa uu safiirku sidoo kale uu sheegay in shirkadda DP World ay mashaariic aad u badan ay ka hirgelin doonto dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.